Akhyaarta meel kastoo aada joogtaan, waad salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum. Beri dhaweyd ayaan waxaan loolan la galay oo islamarkaana ku xujeystay asxaabta kale ah Cabdirasaaq Bulqaas, Maxamed Cabdixakiim Bunka, Maxamed Jeylaani Xuseen, Maxamed Shiine iyo weliba Cabdirasaaq Maxamuud, oo dhammaantoodba aan ku wada xujeystay inay soo akhriyaan suuradda Yuusuf aayadda 9aad ilaa iyo 13aad, taasoo ah loolan dhinaca Qur-aanka ah ama Qur-aan challenge. Marka asxaabta qaar ka mid ah ayaa waxaad moodaaba inay ka mameereysanayaan, balse waxay yidhaahdeen, "Niyaho, marka ugu horeysa adiga soo bilow." Taas ayayna cudurdaar ay ka dhigteen. Hase ahaatee cudurdaarkaasi waan soo afjarayaa, balse idinkan waxaa idinka sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan weliba inaad la timaadaan. Bal haddaba aayadda 9aad ilaa iyo 13aad ee suuratu Yuusuf aan wada dhegeysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قال لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
صدق الله العظيم. يا جماعة الخير, أنا waajibkayga waan ka soo baxay, bal kiina ayaa dhiman haddana. Marka waxaan sugayaa marmarsiya dambe inaysan jiri doonin. Waxaa idinku sugaaba waa loolanka Qur-aan akhriska aayadda 9aad ilaa iyo 13aad ee suuratu Yuusuf. Cabdirasaaq Bulqaas, Maxamed Cabdixakiim Bunka, Maxamed Jeylaani Xuseen, Maxamed Shiine iyo Cabdirasaaq Maxamuud, aniga iyo dadkaba way idin sugayaan. Wasalaamu calaykum.